Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta deeq raashiin ah waxay u qaybiyeen dadka danta yar ee ku nool deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad ku dhow 250 qoys ayaa loo qaybiyey raashiin iskugu jiray bur, saliid, sokor iyo bariis oo ay ugu talagaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa raashinkan wareejinayay taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale laba xidigle Axmed Cumar Abuukar oo ka mid ah saraakiisha hogaanka isku xirka shacabka iyo ciidamada militariga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lambar 50 Axmed Taakoy iyo sidoo kale laba xidigle Axmed Cumar Abuukar oo ka mid ah saraakiisha hogaanka isku xirka shacabka iyo ciidamada militariga.
Maanta Ilaah baa mahad iska leh. Taliska xoogga Soomaaliya ayaa maanta waxayna soo gaarsiiyeen deeq raashin ah oo 200oo qoys ah. Sida aad u jeediin, si nidaama ayay nagu soo gaarsiiyeen. Anoo ka turjumaya shacabka deegaanka Nambar 50 ah, guddoomiya degmada Lambar 50, waxaan caddaynayaa in raashin nala soo gaarsiiyey taliska xoogga Soomaaliyeed iyo xiriirka macnaha shacabka iyo militariga SIMIC, ciidanka macnaha gaarka ah ayaa macnaha na soo gaarsiiyeen deeq raashin ah. 200oo qoys ah ayay waxay u keeneen bur, bariis, sokor, saliid. Waa qoys wuxuu macnaha ku noolaan lahay. Marka waxaan u mahad celinaynaa taliska xoogga Soomaaliyeed oo dadkooda deeqda soo gaarsiiyey oo barakaca ah. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan jecelnahay sidaan iyo si ka badan inay haddana ay deeq noo soo gaarsiiyaan. Waana macnaha isku macnaha waa hubnaa inayna soo gaarsiinayaan raashinkaasi si nidaam ah, in macnaha maanta ayadoo buuq aan lahaynin, waxba qof macnaha waxba ay ku gaarin, si nidaam ah ayay shacabka macnaha intay isugu soo baxeen 200oo qoys ah ayay garaam waxay siiyeen bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid caddeey ah. Waa qoys wuxuu ku noolaan lahay, waa nagu filan tahay, qof walbana waa ku filan tahay.
Gudoomiye Axmed Taakow, waxaa halkaanu keennay deeq macaawinaha oo gaaraysa ilaa iyo 200 oo qoys oo aan ugu soo talagalnay inaan gaarsiino dadka barakacyaasha ay ka soo barakaceen tuulooyinka ama tuulooyin badan ee hoos yimaada degmadan Lambar 50. Sida idin muuqata, barakacyaasha waxay ku sugan yihiin hadda gadaasheena. Waxaana gaarsiinay cunooyin iskugu jira bur, bariis iyo sokor. Sidoo kale baahidaas waxaa nooga soo warramay guddoomiyaha aan wareysi badan la sameynay, iyo sidoo kale oo ninka taliyaha walaalkay ciidanka gaarka Cabdulaahi Mustaf oo asigana ka soo warbixiyey cabashada dadkan baahidooda ee kana soo turjumay in dadkan halkan oo jooga in la soo gaarsiiyo deeqda mucaawinada ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya Cabdulaahi Mustafe Cali Madaale Qaran. Waxa uu sheegay in raashinkan taliska ciidanka xoogga usoo wakiishay in la gaarsiiyo dadka danta yar ee deegaanka Lambar 50.
Waxaan u keennay raashin macaawno ah kaasoo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii de anugu waxaanu nahay oo wakhtigeenna iyo iskugu geynaa, marna waxaan ka shaqaynaynaa difaaca ee dalka, marna waxaan ka fikiraynaa nolosha dadka deegaanka amba deegaanada gobolladeenna dalka. Runtii deegaankani oo Nambar 50 wuxuu muhiim u yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku nool dad aad u dawlad jecel, waxayna si gaara iyo si dhaba iyo si guud bay ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa dad u diyaarsan dowladnimada, jecel inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii howlgalladii aan ka wadnay muddooyinkii lasoo dhaafay aad bay runtii nooga caawinayeen. Markaan aragnay in haraaga nabadiidka ee Al-Shabaab soo idlaaday amba soo yaraaday, waxaan u soo jeesanay inaan wax badan ka ogaanno nolosha dadka deegaanka. Kulamo badan iyo xiriir badan oo aan la sameynay guddoomiyaha Nambar 50, waxaan ku ogaanay baahiyo badan ka jira deegaanka. Waxaan ka diyaarinay ribood, waxaan la wadaagnay taliskeenna ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka arrimaha bulshada ama isku xirka bulshada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMIC. Xaqiiqdii.
Baahiyaalka dee wax mar un laga jawaabi kara ma aha. Waxay nagu soo wareejiyeen qaybtii koowaad, waxayna noo sheegeen inay wax badan ee deegaanada ka caawin doonaan. Annaguna mar walba deegaanada aan tagno waxaan ogaanaynaa baahiyaha ka jira, waxaana la wadaagaynaa hoggaamada iyo hay-adaha qusaysa si dadka deegaankaasi loo caawiyo amba wax looga qabto. Runtii run ahaantii dadka ku nool deegaanka Nambar 50 waa u mahadcelinayaa sida dhabta ah oo dhabar adeega ay noola shaqaynayaan amba ay ula shaqaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa raashinkan soo gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Raashinkan oo laga soo kala jaray garaamka ciidamada xoogga dalka ayaa la soo gaarsiiyey shacabkan si ay u helaan cunto ay u isticmaalaan raashin ahaan. Waxaana soo gaarsiiyey taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.